Igu sawirtaan nagu wadan laga daayo xuquuqda aan leenahnay oo waddanka aan ku leenahnay si xaqa in noola siiyo. Maanta canshuuraa bixinaa annaga.
Waxaan wataa gaari hadda meeshaasuu iyaalaa maanta saddex mana mara kor lugteeda hadda kulugeynayaa. Dhibana waxaan ahay degaan ku degan degmadaana deganahay. Meesha hadda biyahaasaan u dhex fadhiyaan deganahay, milkiilaan ku ahay, gurigaan ku leeyahay, biyahanaan dhib ku qabaa. Maamulka degmada waxaan u sheegay maamulka gobolka Banaadir saan inay noo dhammaan. Macnaha dhib xun ayaan ahay. Wasaqdii bulaacadii qof walba biyaha bulaacad waa ku soo diray roobkii waa kana meesha waddada iska yaalaa, wax ka hadlaya ma leh. Bil naga sugaa, carruur wax naga sugaaya. Markuu dhibaataysanaya waddadii ma mari karno. Waddadii isbitaal Madiina marina dina yaa ku yaqaana baawarka aqoonsi ma wadataa, su'aal badanaa noolgeliya. Waddadii weyn haweengan waa kana dhibkaan aa jiro. Marka guddoomiyaha gobolka Cumar Finish waxaan ka codsanaynaa arrintaas si degdeg ah wax noo qabo. Biyahan dhib xun ayuu noo hayaa dhibkan, marka dhibkan Ilaaha qaadee si degdeg noogu soo gaar.
Ku dhibanaanay anagoo canshuur dhiibeynay, Ilaahay kuma sama diidee. Ana waddan haysanin, islaama amni haysanina, wadna kurkur ku shaqaysanaynay. Hadda shalay guddoomiyaha gobolka imaaday, wuxuu ku dhawaaqay in la furi doono. Ma naqaan waxay ka tahay, ugu sawir mee ka ahayd, bulsho weyntaa ku aragta mee ka ahayd. Waa uun shalay sidii aa u dhibanayna maantana u dhibanaan asigoo shalay yimide. Waxaan ka codsan lahayn maamulka in igu sawirtaan nagu wadan laga daayo xuquuqda aan leenahnay oo waddanka aan ku leenahnay si xaqa in noola siiyo. Maanta canshuuraa bixinaa annaga, mana helno xuquuqaadkii aan waddanka ku lahayn. Maxaan canshuurta u bixinnaa haddii aan helaynin wixii aan xuquuq u lahayn? Guddoomiyaha gobolka mar koowaad iyo mar labaad waxaan ku codsanaynaa amarkii shalay uu ku dhawaaqay iyo imaanshada oo uu imaayey inuu ka dhabeeyo.
Meel aan uga shaqaysano magaalada Xamar waa weyn, dhinac walba aadaada biyaa yaalla. Khaasatan markii aan maagno qof rakaaba qaada, biyaha gees markaan geyno, biyihii xiran oo meelaha marna la arag minashii biyaan celinaydo oo dhahay keen canshuurta. Dhinacii kale markaa ka soo gasho waa ku celinayaan. Meeshii qalaleedna ayagaa taagan, meeshii kalena biyaha ku jirta. Magaalada meelaan ka shaqaysanaa weyn. Waxaan rabnaa oon codsi u nahay oon dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka iyo inta allaale inta ka shaqayda aan codsi uga nahay inay wax ka qabtaan shaqadan. Haddii aysan wax ka qaban karinna, gaadiidka aan xaraysano ay dhahaan wax canshuuraha bixinina, xaraysa gaadiidkeenna, ama waa baagamuudaynaynaa ama waa tahriibaynaa. Walaalayaalow, annaga madaxdii iyo dadkii walaalayaasha waxaan codsi uga gudbinaynaa oo aan maaragtay codsi uga nahay inay saan naga bedelaan. Waa intaas walaaltinimadu. Annaga cidna xoog kuma lihin. Waxaan nahay muwaadiniin, xaquuqaan bixinnaa, 24 saac canshuuraan dhiibnaa. Qof bini aadan oo ilaahay maaragtay ma oga. Marka maalin walba cabashaan gudubsanaa, wax cabashada meel ka qaadaya ma lahan. Marka intaasaan rabnaa inaan dowladda naga gaarsiiyo.
Dowladda sharafta leh in ay wax noo qabato, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax noo qabtaan rabnaa iyo ra'iisul wasaarihiisa. Qutulyoonkeenna saana annaga ku shaqaysanaa, meeshaan maraynine biyaa saasa saddex biriba Madiine kama soo bixin. Annaga Madiinaa go'doon ku jirnaa, magaalada soobadaas ma tigi kari.
Xirnaanshaha waddadan waxay ku soo aadaysaa xilli gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish uu sheegay inay ka shaqayn doonaan bilic soo celinta degmooyinka gobolka Banaadir. Mana jirto ilaa iyo hadda wax tallaabo ah ama shaqooyin laga qabtay waddadan oo 4 maalin go'doon ah, dadkuna ay dhibaato fara badan ay ku qabaan isticmaalka waddadan. Xasan Cabdi, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.